Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn ee xilligan arrimaha Soomaalida. Qodobada aad daawo doontaana waxaa ugu waaweyn gobolka Gedo oo hadda naqday xudunta dagaalka dowladda dhexe iyo Jubbaland, iyo dadaalkii dowladdu ay ku bixisay in mas-uuliyiinta Jubbaland laga ilaaliyo halkaasi inay booqdaan oo suuro geli waayey haddii hawada laga mamnuucay. Mas-uuliyiintii Jubbaland safar dhulka ay halkaa ku tageen. Socdaal lama filaan ah oo madaxweyne xigeenka Axmed Madoobe iyo sidoo kale wasiir Dhuumaal ay ku tageen Doolow, iyagoo halkaa dhaqdhaqaaqyo ka dhana dowladda ka wada. Maxaa socda? Xog ayaan idinkaga haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a maxaa ka jira in dowladda Kenya u yeerta Axmed Madoobe, maxayse kala hadlayaan, miyay ku qasbayaan inuu istanaasulo ama ka tanaasulo xukunka Jubbaland oo muddo uu hayo? Macluumaad la yaab leh oo soo baxay ayaa daawo doontaa. Sidoo kale waxaan eegaynaa saaxiibayaal madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Cirro oo seefta gasha kala baxay, ciidamadiisana amar buuxa ku siiyey inay qabtaan, la dagaalamaan, meelna ay saaraan cid kasta oo duulaan ku ah Somaliland. Ma ku jiraa ama waa ciidamadan amarka la siiyey ma ku jiraa inay ku duuli karaan dowlad deegaanka Soomaalida ciidamada Liyu Bolis oo hadda dagaal ku haya beel ka mida beelaha kasoo jeeda Somaliland? Macluumaadkaas ayaan soo koobaynaa, balse daawada marka hore aragtidaada ku aadan qodobadan qaybta hoose ee faallada ku reeb, muuqaalka like saar oo sii sheergare, asxaabtaada gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdeg ah. Yaana kaa hilmaamina madaxweyne Xasan Sheekhna maanta waa uu hadlay, isagoo ka hadla arrimo xasaasiya, ma soo hadal qaaday arrintii Raas Kamboni. Waa hagaag, waxaan ku bilaabaynaa saaxiibayaal sida muuqata gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa hadda u muuqda inuu noqday xudunta dagaalka, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo lid isku ah oo iska soo horjeeda halka ay ka sameynayeen dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Dhowaan waxaa halkaas gaara wasiirka amniga gudaha Fartaag oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolkaas, isagoo halkaa ka wada dhaqdhaqaaqyo uu dadka deegaankaas iyo mas-uuliyiintii Axmed Madoobe xiriirka la lahaa ku tallaalaya inay qaataan nidaamka dowladda, islamarkaana Axmed Madoobe xiriirka u jaraan. Habeenkii xalay ahaa wuxuu ku guuleystay inuu kala furfuro reer Garbahaarey iyo sidoo kale Jubbaland, isagoo dhammaan mas-uuliyiintii gobolkaasi ama degmadaasi joogay waa ku qalqaaliyey kana dhaadhiciyey inay ku biiraan dhanka dowladda, tabashooyin ay qabeenna ka qaaday una sheegay inuu dowladda u geynayo. Intaas kadibna mas-uuliyiintii degmadan ugu magacownaa Jubbaland ayaa sheegay in ay ku biireen dhanka dowladda maadaama tabashadoodii la xalinayo. Dhinaca kale dowladdu saacadihii lasoo dhaafo waxay samaysay dhaqdhaqaaqyo ay kaga soo horjeedo in Jubbaland ay iyana dadaal lamida midka ay bixinaysa ka samayso Gado, iyadoo dhammaan diyaaradihii aadayay magaalooyinka gobolka Gedo hakad kusoo rogtay. Shirkadaha duulimaadyada ayaana la ogeysiiyey in wax safar ah aysan halkaa u geli waa ku tegi karin. Haddaba maxaa dhacay? Arrintaasi ma joojin in Jubbaland mas-uuliyiin ka socda ay waa gobolka Gedo tagaan. Saacadihii lasoo dhaafo waxaa gobolka Gedo gaaray madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wasiirka amniga gudaha ee maamulkaasi Yuusuf Dhuumaal. Gada ayay waxay tahay nama ka degeen magaalada Doolow iyagoo safar dhulka ah ku tegay. Waxay yidhaahdeen haddii safar cirka ah nagala celiyo dhulka ayaan ku tegaynaa. Halkaas ayayna hadda ku sugan yihiin iyagoo ka wada abaabulada dhaqdhaqaaqya hubaysan oo ka dhana dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhinaca kale xogaha aan helayna waxa ay tilmaamayaan in sababta Maxamuud Sayid Aadan iyo wasiir Dhuumaal ay Doolow u tageen ay tahay in ay xog ka keenaan ama fikir u keenaan qaabkii loo soo qaadi lahaa hub dowladda Itoobiya ay usoo dhiibtay Axmed Madoobe, kaasi oo maalintii shalay ahayd ama maalintii laba maalmood ka hor dowladda Soomaaliya ay hawada ka celisay xilli laga soo qaaday Doolow la keeni rabay Baardheere, halkaana diyaarad kale laga saari rabay si Kismaayo loo gaarsiiyo. Arrintan ayay dowladda Soomaaliya markii ay ogaatay, iyadoo ay usoo dusiyeen xogo sirdoon oo aaggaasi uga shaqeeya, ayay ku amartay diyaaraddii kasoo kacdo Doolow inay soo marta magaalada Muqdisho kadibna ay aadda Kismaayo. Laakiin diyaaraddaas ayaa arrintaasi ay u cuntami weysay maadaama waxa ay sida hub yihiin, dowladda dhexena ay toos ula wareegeyso haddii Muqdisho la geeyo. Sidaa daraaddeedna socdaalkeedii ayay joojisay iyadoo ku laabata Doolow. Hubkii ayaana hadda yaalla Doolow, iyadoo hubkan uu yahay mid tiradiisu ay badan tahay, looguna talagalay in Axmed Madoobe ciidamadiisa oo risaastoodii gawaabsi tahay maadaama ay dagaalo galeen haddana dagaalo kale u diyaar garoobayaan ee loo waday si saadkooda iyo saahidooda loogu kabo. Sida qorshahooya ayadda mas-uuliyiintan isugu jira wasiirka amniga iyo sidoo kale Maxamuud Sayid Aadan iyo wafdiga ay hogaaminayaan ayaa waxa ay indhaindhaynayaan qaabkii hubkaasi loo soo gaarsii lahaa ee Kismaayo, islamarkaana ciidamadii loogu talagala loo gaarsii lahaa. Xoguhuna waxay tilmaamayaan in maadaama isu socodkii diyaaradaha Guud ahaan deegaanada Jubbaland dowladda Soomaaliya ay diiday islamarkaana xayiraad kusoo rogtay, hadda ay qorsheynayaan inay safar waa dhulka ah ku marsiiyaan deegaanada ama halka ay ka yimaadeen, Kismaayona ay safar dhulka ah ku geeyaan hubkaasi. Hubkan ayaa ah hub aada u badan iyadoo dowladda Itoobiya soo dhiibta, laakiin Itoobiya ayaa waxaa la sheegay in hubkan laga soo qaatay ka hor inta aan lasoo gabagabayn khilaafka u dhexeeya iyada iyo dowladda dhexe, maadaama aan kala dhowaan heshiis ay ku gaareen dhinacyadu. Geda ayaa waxay u muuqataa in hadda ay gelayso marxalad xasaasiya iyo loolan u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland. Raas Kamboni haddii lagu soo kala baxay, markaan arrintu waxay u weecatay gobolka Gedo oo hadda dowladda Soomaaliya ay diiradda saarayso inay si guud gacanta ugu dhigto, halka maamulka Axmed Madoobena ay ku dadaalayaan in arrintaasi ay gaashaanku u daruuraan islamarkaana aan looga adkaan loogana gacan sarreyn gobolka Gedo. Dadka kasoo jeeda gobolkan ayaa waxa ay tabasho weyn ka qabaan dhanka Jubbaland, weliba Axmed Madoobe iyo sidoo kale xitaa dowladda federaalk, iyagoo sheegay in la dayacay kaabayaashii dhaqaalaha, adeegii dadweynaha ay dowladnimada uga baahnaayeen iyo maamulka ay ka tirsan yihiin aysan helin, buundooyinkii Baardheere, Doolow iyo sidoo kale Buur Dhuubo aan la hagaajin, iyagoo tabashooyin badan qaba. Laakiin dowladda ayaa markan waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay inay la fadhiisato odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo dhammaan mas-uuliyiinta ee maamulka kasoo jeeda gobolka Gedo, islamarkaana tabashadooda la xaliyo, iyaguna ay la shaqeeyaan dowladda, dadaalna kaalinna ay ka qaataan sidii Axmed Madoobe looga farmarooji lahaa xukunka maamulka Jubbaland. Waa hagaag, wixii kusoo kordha arrimaha iyo loolanka ka socda ee gobolka Gedo halkan ayaa deg deg uga daawo doontaan saaxiibayaal. Ee dhinaca kale haddii aynu fiirino, macluumaad aynu helayno ayaa tilmaamaya in dowladda dalkaasi Kenya u yeertay Axmed Madoobe, iyagoo doonaya inay kala hadlaan macluumaad iyo sidoo kale arrimo ku saabsan khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo isaga. Waa xoguhu waxay tilmaamayaan in dowladda Kenya dabacsan tahay ama ay go-aan ku gaartay in Axmed Madoobe ay ugu yeerto inuu yimaado dalkaasi ama uu tago magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, halkaasna waxa uu kula kulmayaa mas-uuliyiinta ugu sarreeya dalkaasi. William Ruto ayaa loo arkaa inuu yahay qunyar socod xiriir fiican la leh dowladda dhexe ee Soomaaliya, isaga oo ka fikir duwan Raila Odinga oo xilliguu madaxweynaha ahaa isagu saaxiib la ahaa Axmed Madoobe, maamulkiisana uu toos ula shaqey jiray. Laakiin William Ruto ayaa la arkayaa inuu muhiimadda siinayo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhowaana ra-iisul wasaare Xamse halkaas booqday, waxaa si cad loogu sheegay inay diyaar u tahay Kenya inay la shaqeyso dowladda dhexe, Axmed Madoobena aysan kala shaqeynayn arrimo ay isku diidan yihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hadda maalmaha soo socda ayuu halkaa tegayaa. Weliba waxaad halkaa ku darsanaysaa Axmed Madoobe Kenya waxaa ka taalla hantidiisa ugu badan, sida ugu dhowna ama sida inta ugu badanna halkaas waa uu tagaa, waqti badanna ma moogaado. Lama oga waxay kala hadli doonto Axmed Madoobe, miyay ku qasbaysaa inuu dowladda Soomaaliya u tanaasulo, farahana kala baxo arrimaha ku saabsan Jubbaland maadaama uu dhowr iyo toban sano hogaaminayo, mise heshiis ku saabsan inay isaga difaacaan ayay la soo gelayaan? Lama oga, laakiin guuxaas waa guux jira. Gadaal ayaadna ka ogaa doontaan in Axmed Madoobe Kenya tegi doono waqti aan dheerayn. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Somaliland ayaa amar ku siiyey ciidamadiisa inay qaranka difaacaan, gacan birana ku qabtaan cid kasta oo amniga qarankiisa sida uu sheegay lid ku ah. Ciro oo hadda dhow soo dhisay xogolihiisa xukuumadda ayaa waxaa markan uu wajahayaa culaysyo waaweyn oo uga furan dhowr furin. Qayb ka mid a ee dowlad deegaanka Soomaalida dad ka soo jeeda deegaankiisa ayaa lagu xasuuqayaa oo ciidamadii waa Liyu Police ayay isku hayaan. Dhanka kalena Ceerigaabo iyo meelo kale waxaa uga socda dagaal ee maamulkiisa iyo sidoo kale SSC Khaatumo ku dhex maraya iyo meelo kale. Lama oga tilaabadan iyo wixii ay dhali doonto, laakiin arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo xaalado adag uu wajahayo maamulka Somaliland oo dagaalo dhowr furin ay ku furan yihiin. Wixii kusoo kordha wararkan halkan ayadu kugu soo baahin doonaa. Gabagabadii daawada muuqaalka like saar oo sii sheergale, aragtidaada noo reeb. Tan iyo kula keena kan xiga, nabadgelyo.